Waa lagu soo wajahan yahay. Mahad Salaad wax kale looma magacaabin. Mahad Salaad shirqoolladu ku caanbaxay. Wuxuu ahaa ninkii fashiliyey ama maskaxdii ka dambeysay madaxweyne Farmaajo in la fashilo. Wuxuu ahaa ninkii abaabulay qaraxii lagu dilay Cabdicasiis Afrika. Wuxuu ahaa ninkii dilay Ikraan Tahliil, isaga iyo Alcadaalay ahaayeen. Waa inay raggaas isdiyaariyaan oo ciidankooda diyaarsadaan oo ay go'aan ku gaaraan ninkaas wuu soo weerari doonaan inay iska difaacaan. U baqi mayo Xasan Sheekh. Xasan Cali Khayre waa nin Murursado ah. Murursada marka la joogo Muqdisho, Habargidir isagaa kaga awood badan. Ismaaciil Cabdimaalig iyo ninkii mataqaana Geylac waxay ahaayeen raggii qabsaday bay ahaayeen xilligii madaxweyne Farmaajo isgoyska Sayidka. Waana rag Murursada ah. Habargidirna Shaatiq John baa ciidanka kaga jiray, isaguna guri mirinaayo ku yaala Shiir kale buu isku soo xiray. Habargidiray kaalay difaaca, Farmaajo ay cayrsanaya. Waa Saaqdaq Joonkii dambiga galay, guriga ku yaala Shiir kale isku soo xiray. Habargidir kuma dhex dagaalami karaan Muqdisho. Meeshaas mas-uuliyaddeeda Muqdisho Mursade iyo nimanka Abgaale, Harti Abgaal baale. Xasan Sheikh waa Wacaysle mataqaanaa. Mahad Salaadna waa nin cayr ah wey. Waa nin cayr ah wey. Kuma dagaalami karaan mana dili karaan Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo mataqaanaa ninka Xasan Cali Khayre ah. Waayo caqliyad Hawiye maanta aynu ku taageeri lahayn ma wato Xasan. Bal aynu taageerne Soomaaliyay, aynu taageerno. Waa nin Hawiye ah, sax. Nin Hawiye ah wuxuu u qalmaa inuu waddankan 30 sano hogaamiyo, inuu 50 sano hogaamiyo, ma diidanin. Hawiye muxuu har u wadaa? War ninka habaryartiis oo maantay ku dhiig baxaysa Hiiraan, oo dhiig baxaysa, oo Beero Yabaal dagaalkii ugu dambeeyey oo ka dhacay ciidanka Xawaadle u geeyay face maskiga afarta xaba ah, maxaanu ku taageernaa? Ilaah baa idinku dhaarshay, qaab nooceeyaynu ku taageernaa? Waa nin Abgaal ah, Wacayslaha ka daaba, waa Abgaal. War Abgaal deegaankiisi maanta ma xorbaa? Aadan Yabaale ugu dambeysay masaajid Cali Guluud maxay gacanta ugu jiraan? Bal aynu taageerno. Xataa aniga nin Daaroodaan ahay, bal Daaroodnimadayda meelaan dhiganayaa, Hawiyaanba ahayba ka soo qaad. Bal Hawiyow aynu taageerno, nin Hawiyaa baan ahayba. Bal Hawiyow maxaynu ku taageernaa Xasan? Waxba kuma taageeri karno. Meel u dhow waa dherigii labada dhinac ka gubtay wey. Meel u fiyow ma leh. Dhanka abtiyaashiisna kama fiyooba, dhanka adeeradiisna kama fiyooba. Hawiyena waxba uga toorana, waa maquunan weeye. Maquunada inaa isdhaafisid weeye. Wuxuu hadday maquunan yihiin oo aysan boos kuu celinayn, waa inaa isdhaafisid weeye. Marka caqliga fiyoobi oo Soomaalinimada ah oo qabyaaladda ka fog oo marka laga hadlayo damiir Soomaaliya laga hadlayo, ninkaas meesha hala dhaafiyo. Ninkaas haddii aanan dalka la dhaafin oo uu mataqaanaa xukunka sii joogo, Shabaab waxay la wareegayaan Muqdisho, dalka Soomaaliyeedna waa kala go'ayaa. Waa xaqiiqada rasmiga ah weeye. Shabaab wax kale ma rabaan, khilaafka hadda taagan ay ka faa'iidaysanayaan. Ciidamadoodii joogay Jubbooyinka iyo Bay iyo Bakool oo dhan waa soo rareen, waxay joogaan Shabeellada Dhexay joogaan. Waxay rabaan culayska ugu culus inay saaraan oo ay kala gooyaan Jawhar iyo Muqdisho. Waxay rabaan marka dambena inay kala gooyaan Afgooye iyo Muqdisho. Aakhirkana waxay rabaan inta soo gudbaan inay magaalada Muqdisho madaafiic ku garaacaan sidii dhacday. Xamarqaati ka noqon doonaa iyadoo xabaddu ka socoto isgoyska waddada Maka Almukarama sidii 2011. Waa xaqiiqada rasmiga ah weeye. Waxaanu arki doonaa idaacaddii Shabaab oo laga dhegaysanayo ceelasha biyaha, Alfurqaan, Alkataa'ib, iyadoo laga dhegaysanayo wilaayada Islaamka mataqaana Shabaab oo maantay mataqaana madaafiic ku garaacday madaxtooyada Soomaaliya, wilaayada Shabaabka Al-Shabaab oo dekadii Muqdisho burburiyey oo weeraray mataqaana garoonka Aadan Cadde. Waxaasuma dulqaadan karno, waa facshar iyo ceeb weeye, waa ful. Annaga waxaan ka hadlaynaa qabiil uma hadalno. Waxaanu na hor yaallo oo noo muuqanaya sawirka ay Soomaalida yeelan karto haddii Xasan dalkan uu sii joogo 5ta sano ama 2da sano ee soo socota. Sawirkaasaa na hor yaallo. Markay taladan ma ahan tala qabiil lagu nacay, ma ahan tala reer lagu neceb yahay. Hawiye waa dad Soomaaliyeed, waa walaalaheen, dhibaata ma jirto. Laakiinse xaqiiqada waxay tahay in Xasan dalkan laga badbaadiyo. Hawiye waanu u dhiig baxaynay, hadeeraanu difaacaynay, Xarar Dheeraanu ka difaacaynay. Wisil bay ciidamada Puntland hadda difaacayeen, Wisil bay difaacayeen, magaalada Wisil bay difaacayeen. Ciidamo Puntland hadda jooga gaar ka haya ciidanka BSF, waa ciidan ka tirsan Puntland. Magaalada Wisil bay joogaan hadda oo Xarar Dheeray joogaan. Magaalada Xarar Dheer ayaa qabtay, ciidanka Puntland baa qabtay. Gaadiidka iyo teknikadaanu ku wareejinaynay say isku difaacaan. Annaga marka maxaan Puntland haddaan nahay wadnaha farta uga haynaa? Annaga waxaan farta wadnaha uga haynaa ma ahan Xasan. Waxaa isku dhex milmay dowladdii Soomaaliya iyo Shabaab. Mahad Salaad waa Shabaab weeye.
Marka cabsida nagu jirta waxaa weeye inay Shabaab Hawiye qabsadaan, maalin dambena ay Puntland soo weeraraan. Annaga waa isdifaaci karnaa. Ma ahan cabsida aan ka baqayn inay Shabaabna qabsadaan, waxaan ka baqaynaa in inta xorta ay dullaystaan. Annaga taariikh baan u leenahay. Way dhacday in maxaakiimtii iyo ururadii islaamiga ahaa oo koonfurta ka dhisnaa oo dhan isa soo raaceen oo koonfur oo dhan soo qabsadeen. Magaalada Muqdishoy soo qabsadeen, Jowhar bay qabsadeen, Beledweynay qabsadeen, Dhuusamareeb bay qabsadeen, Guriceel bay qabsadeen, meel kastay qabsadeen. Waana loo yeeray. Sheekh Shariif baa hadlay, guddoomiyihii maxkamadaha islaamiga ah oo mataqaana ay soo qabsaday bahashii. Marka Sheekh Shariif ka waran maanta ciidankii maxkamaduhu waxay qabsadeen magaalada Beledweyne, waana loo yeeray, shacabkii baa noo yeeray. Dhuusamareeb bay qabsadeen, waana loo yeeray. Maalin dambe waxay soo istaageen Bandiiradley. Wixii Lookiti baa ku dhacay, jabkii iyo halaagii Lookiti baa ku dhacay. Annaga marka waxaan kasii digaynaa waxa ka dhalan kara hadday Shabaab imaadaan. Ciidanka Puntland waxay awood u leeyihiin in sidii horey u dhacday oo kale ay sameeyaan. Ciidamada Puntland waxaa mas-uuliyad ay ka saaran tahay dalkan Soomaaliyeed ay ka saaran tahay. Haddii Shabaab ay koonfur qabsadaan oo Xasan Sheekh ku wareejiyo oo Bandiiradley oo Mudugga soo fadhiistaan, dee cagtaa la marinaya. Ciidamada Puntland uma naxayaan. Maxaa halkaa ku baaba'aya marka? Shacabkii Hawiyaa ku baaba'aya, Habar Gidirtii Mudug deganeeda baaba'aysa, qacaysa, Xawaadlaha Hiiraan degan baa burburaya, waxaa jajabaya Abgaalka Muqdisho degan baa jajabaya, waa la isla burburaya. Waayo ciidanka Puntland markay dagaalkaas galayaan waa dagaal nafurnimo ah, waa dagaal difaac ah, sidii 2006-dii ay sameeyeen oo kalea dhacaysa. Oo hintaan annagu dambaanu ka qaylinaynaa iyo ilmada ka soo socota Muqdisho, isgoyska Bakaaraha, suuqa Bakaaraha aan dhehe, isgoyska Maka Almukarama, wadada jaamacadaha La Foole aad jidka 30-ka, Kaaraan, kulli ciidamo Puntland fadhiyey 2006-dii, 2007-dii. Marka annaga ha nagu qasbinina dadka Xasan caqli darrada ku taageeraya inaan halkaas imaanno. Waa imaanaynaa, qasab bayna noqonaysaa. Waayo markay dowladnimada meesha ka baxdo oo Xasan Sheekh Maxamuud Shabaab ku wareejiyo, waxay dhahaysaa beesha caalamku: yaa dalkan badbaadin kara? Fursadda waxaa la siinayaa Puntland. Siciid Danigan hadda Garowe jooga baa madaxweynaha Soomaaliya noqonaya, sidii Cabdullaahi Yuusuf u noqday. Hadda ma ciidamo gaalaa baa jooga Soomaaliya? Soo ma joogaan? Soo AMISOM ma joogaan? Soo ATMIS ma joogaan? Waa la badbaadinayaa dalka. Ciidanka ATMIS ee Soomaaliya jooga baa ka barbar dagaalamaya ciidanka Puntland. Waayo wadamada dariska ah, Kenya iyo Etoobiya, ma rabaan in ay dhibaato ku noqoto Soomaaliya. Haddii Shabaab ay qabsadaan Soomaaliya, wadamadanna ma badbaadayaan. Qasab marka waxay diyaar u yihiin inay buffer zone samaystaan oo ay dalkooda difaacdaan. Ciidamada Itoobiyaanka ee dalka soo gelayo iyo ciidamada Kenyaanka ee dalka soo gelayo waxay difaacayaan Nairobi iyo Addis Ababa, waxay ka difaacayaan Hiiraan iyo Feerfeer. Waayo adigaan caqli lahayn, adiga caqli ma lihid. Dowladnimadii baa waxaa ka dhigatay muufo iyo maxaafis baa ka dhigatay. Wadamadan dariska ah, Abiy Axmed wuxuu ka difaacaya Addis Ababa, Hiiraan iyo Feerfeer uu ka difaacaya. Waayo hadduusan ka difaacin waa loo soo gudbaya, jabhado badan baa ku abuurmaya, ONLF baa hub ka qaadanaysa. Haye, marka wuxuu ku qasbanaanayaa in Puntland oo hooyada Soomaaliya ah ay badbaadisa mar kale. Annaga marka ilmaadee rayaalo ma rabna inay wiilashayada nooga dhintaan koonfur. Awal baanu eednay markaanu calankii iyo dowladnimadii Xamar geynay baanu eednay, oo waxaana la yidhi Etoobiyaan baa soo kaxaysateen oo Hawiyaa layseen baana la yidhi. Ha nagu qasbinina inaan mar kale soo dhaqaaqno. Anaga haddaan markaan soo dhaqaaqno, saldhigyo caadi aanu ka samaysana, ma ka soo tegayna Xamar, fuulaa kama degayna noqonaysaa. 30 sano, 50 sanaana xukunka sii joogayna. Waayo waxaan cashar ka baranay 2006, 2008 aan ka baranay. Annaga hadda Xamar soo aadno Maraykan oo Shabaab ay dalkan qabsadaan, waayo way qabsadeen sida muuqata, Shabaabkii meesha way joogaan. Roobow oo amiir ah baa wasiir ah, ma Shabaab dowladdiiba ku jiraan? Madaxaana furan waa Shabaab, Roobow waa Shabaab. Haye, dowladdiiba xilalkaya. Mahad Salaad waa Shabaab, walaalkiis Tima Dheere. Mahad Salaad Guriceel baa lagu dilay, Cayr baa ku dilay 2008-dii, markii ahlu sunnadii Guriceel joogtay iyo Shabaab ay soo wareen Guriceel 2008-dii. Uu Xasan Daahir Weyso ninkii la oran jiray Aadan Xaashi Cayrow ay weerareen mataqaanaa Guriceel. Yaa Mahad Salaad walaalkiis Tima Dheer uu ahaa. Mahad Salaad walaalkiis Tima Dheer uu ahaa. Tima Dheerena waxaa lagu dilay Guriceel. Haye, annaga marka xaqiiqada waxay tahay, haddii xilligan Shabaabka dowladnimada isku dhex milmay, annaga ma kala garanayno. Waxaana muuqata Xasan waddada uu qaaday inay tahay waddo Shabaab dalkan loogu wareejinayo, waddo Shabaab dalkan loogu wareejinayo. Hawiya marka horena waa ooyayaan, marka horena qabyaaladay wadaan.
Wallahi beenta ma kulligood ayakaa wada Shabaaba oo ka dhex shaqeeya. Maxaa la sameynaya marka, walaalo? Maxaa lagaga xal ah?
Ina adeeray macaanay, waan wadaa. Hawiye dowladnimada marka loo dhiibana ma rabaan inay dagaalamaan, oo Xawaadloo Shabaab maanta la dagaalamaya waxay siinayaan Waxay u geynayaan mataqaana face mask oo Aadan Yabaale ay ugu cararayaan oo Muqdisho la qabsanaya. Hadhow markaanu ku duulno oo Shabaab xididada u siibnana, hogayo baaya Majeerteen baa nagu soo duulay, Daarood baana laayay, waa waray bay dhahayaan. Maxaanu samaynaa marka? Bal maxaanu samaynaa? Waa kaasaya Hawiye, caqli keen Hawiye, digir iyo falfaliir iyo muufaha cunine. Bal walaalow caqli noo keen, nin Soomaaliyeed baa tahay, kuma nabcin, bal caqli noo keen. Waa kanay dowladnimada marka laguu dhiibana ma rabti inaad la dagaalantay Shabaab, wasiiraananda ka dhiganaysaa. Taariikhda Xasan Sheikh waa ninkii ugu horreeyay madaxweyne dalkan ka qabta. Xataa Farmaajo oo Shabaab lagu eedeynaya Fahad Yaasiin ma dhicin in wasiiro Farmaajo Roobow wuuba xirayba. Waxyaabihii Farmaajo ku kalifay bay ahay inay beesha caalamka ka hor timaado. Waraa meeshan aniga waa fahmay, nimankan tuugada ee futada cad baa dalkan ugu talagalay inuu burburo. Wallaahi bilaahi tullaahi, Farmaajo maalintuu xiray Robow waa ogeydeen ninkii xunkaayo mataqaana Nicholas Haysom dhibaatadu ku samey madaxweyne Farmaajo. Ma rabaan nimankan futada cad ee beesha caalamka la yimaado, tuug tuug dhashay wey, iyagaa Shabaabka la shaqaynayo. Marka horena iyagaa meesha geynayo. Robow waxay dul saarayaan 20 milyan. Meeshan filim baa ka socda koonfurta, wallaahi oo bilaahi filim baa ka socda. Niman tuugaa iyo xalaalama joogaan, iyagaa Shabaab ka taageera, diyaaraday u dejinayaan. Hadda maalin dhowto Xawaadle wuxuu ka adkaaday Shabaab, si xunaa loo jebiyey Shabaab. Diyaarad ciidanka Burundi leeyihiin baa waxay ku dhacday Aboorey oo gobolka Hiiraan ah. Maxay ku dhacday? Lama sheegin, lama oga, lama oga. Marka aniga waxaan la yaabanaya Hawiyaana caqli ma leh oo ma fahansana filimka meesha ka socda, nidaamna uma socdaan. Shabaabkii bayna ka dhigayaan wasiiro. Ninkii shalay uu Farmaajo xiray ee Robow waxaa ka dhigay mataqaanaa, waxaa ka dhigay baalkii baa ka dhigay, waxaa ka dhigay mataqaanaa Xasan Shiikhaa ka dhigay. Wixii buu isku dhex milan tahay. Annaga markay xaqiiqada waxay tahay, Hawiyow walaalayaalo, waa idin fahmi la'nahay, meelaan idinkugu soo hagaagna ma naqaani. Bal waa kaasaya Hawiya, caqli keen, caqli ma wadatid, meel aan kuu raacnay ma ogid. Waxaad leedahay haddii nin meesha ku fadhiistana waa wareey, Hawiya Daarood baa nagu soo duulay. Okay.